Dowladda Soomaaliya iyo Ruwanda oo heshiis kala saxiixday. Dowladda Soomaaliya iyo Ruwanda ayaa kala saxiixday heshiis dhinacyada duulimaadyada ah, kaas oo sare u qaadaya horumarka labada dhinac, waxaana heshiisku uu xoojin doonaa ganacsiga labada dowladood. Heshiiskan ay kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Ruwanda ayaa dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya waxaa u saxiixay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada sare Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, halka dowladda Ruwanda u saxiixay wasiirka kaabayaasha dalkaasi ee Claver Great. Wasiir Omar ayaa sheegay in uu soo dhoweynayo heshiiskan, islamarkaana uu yahay mid horumar u soo kordhin kara dalka, isaga oo ka dhawaajiyay in ganacsiga labada dal uu xoojin doono. Wasiirka ayaa intaa kusii daray, waxaana maanta la soo saxiixanay dowladda Ruwanda heshiis laba geesood ah oo xoojin doona duulimaadyada rayidka ah. Heshiiskan waxa uu isku furayaa duulimaadyada tooska ah ee labada dal, taas oo ganacsiga labada wadan kor u qaadi doonta. Aniga iyo wasiir Kaleefar waxaa ina weheliya maareeyaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin iyo dhiggiisa Master Silis Udaahim, ayuu yiri wasiir Omar. Heshiiskan ayaa noqonaya mid suurtagelin doona in duulimaadyada tooska ay isaga kala gooshaan Soomaaliya iyo Ruwanda. Sucdi Fadhiya, Sahalka Cable TV, Boosaaso.